Tuugsiga ah waxay isdheheen qadkaas iska gala, Daar Caliso iska gala. Waxa lama rabo, waxa meeshay mutaysantaa la siiya. Dad wax haysta haddaad wax siidin, masaakiintiina soo wax u siihaysin marka waayihi.
Qof walba xaaladiisa asaa og hooyo, qof walba xaaladiisa og.
Waaya.
Annaga ma ogoli annaga tuugsi. Ilaahay waa Sheekh Abuukar Xasan maama ani abtigay oo hooyaday la dhashay.
Waaya, aniga intaan fahmaa idin sheegaa marka.
Dadka oo masaakiinta oo waxa u badan haddii kale gabadhaas ii keena maaragtay nolosheeda anaa kafaara qaale. Aabaheed iyo walaalkeed iyo walaalkiisna waxaa jooga aabihiis, ninka aabihiisaa jooga iyo hooyadiis iyo walaalkiis. Hooyada dabadday jirtaa, walaalku dibaduu jira, aabihina waa joogaa. Raaja Khaliif isagna waa hadlaa daarti.
Waaya, aniga intaan fahmaa idin sheegaa. Soomaaliyey, maamadan u sheegaa, wiil baadil u sheegaa. Aniga kow markaan jodhida horeba arkay wiilka waa fahmay inuu wada speed waxaa dadka ciyaaran yahay.
Xaaji Daahir.
Horta dhegeyso, aniga dhegeyso.
Aabba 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 ku rabo la hadal.
Hadda waa la duubayaa, u sheeg Khaliif Abshir, waxaan waa la duubayaa, hal ka dheh u sug. Aniga eegeyso.
Aabbo.
Waxaan dad baa duubanaya. Khaliif Abshir, hal iska dhaaf, anaa kusoo wacaye. Dhegeyso, dhegeysta, dhegeysta. Wiilka aniga waa ka shakiyey waxaas dadka isticmaalo oo one speedkii balaayada ciyaar inuu yahay. Markaan wejigiisa arkay waa ka fahmay. Midda kale, wiilku nin caqli badan ilama muuqdo oo caqli badan aniga ilama muuqdo. Hase yeeshee ninka hadduu Sacad yahay, ninkaas annagaa biilkiisa bixinayno. Saruurow, ma fahamteen? Anaa gabdhaha u xil saarayaa ninkaa la xiriira oo biilka u tuura, ka seexda maya dhaha oo reerka isku haya. Laakiin anigu ma nin inaag isqabaan dhihi karaa gabadhi baxi guriga hooyada aad?
Daaro odaga warayso, gabadhii saruurka ahaydba waa la duubahayey. Odaga waraysadii asagana maamada saruurka waa la duubay.
Odagaba saruuro, odaga waaba abtiga ahi dumadoqonaa.
Odaga maamada hadda hadlaysayna.
War odag waaba nin weli roob lahay mawaanta adiga odag.
Maya, ka daa marka, ka daa. Waxaan mooday odaygii Sacad inaa ilaalinaysid.
Odaga waaba abtigaa hooyadaa la dhashay Daayiro.
Nacala ku
Bas maya, anigu hiidka ay gaaray bas hore loo.
Qabyaalada ku qaada kuma dhigto.
Odayaasha xataa ma kala garanayo cidda hadlaysa cidda.
Marka hadal iyo dhammaantii aniga Khaliif Abshir wada hadlayna, idinka iska baxa. Abshir, Khaliif Abshir nambarkiisa isoo tuur, wiil baadiyow. Aniga Khaliif Abshir markaan soo wada hadalno Britain noo imaada. Hadalkan inta isku ekeeya, laakiin anigu reer isqaba ma kala furaayo, mana ka shaqeeyo waxaas.
Hana loo keena, maxay tahay hana loo keena? Ma meel dad ugu xirana? War wiilkan awalba sacadka kalaan biilnaan ku dareynaa, bishiina 200 meel aan u saarno. Sheekadan waa iska dhicin.
Waxaas dhib mala, adi waa la xalina, waa la kala tuurayaa. Wabillahi tawfiiq. Horta Abshir, aniga Khaliif Abshir aan wada hadalno. Khaliif Abshir qayla aqaan, nin fiican waay. Qayre waa nin fiican waay. Gabadhaana waa aqaana, Marina waa aqaana. Waxaa Sheekh Abuukar Xasan maana walaashii wey. Marka khayraa isku ognahay, waa idin fasaxaynaa. Daraama intaa ku ekaato, wixii kale bareefadan ka dhigayna, meesha waa la duubayaa.
Dairo, midda kale, dhalinyarada Soomaaliya Muqdisho joogta qamaarkaa baabaha ka dhigay waxay reeraha uga dumaan.
Adiguna qamaarka iska dhaaf, balaayo xunoo qalfoofka weyla doqonka ah aabbaad taa ilma haystee waxaa horta doqon doqon la taha.
Adeer Daaro, Daaro, maya maya, adeer Daaro, maya adeer, maya, qamaarka aniga ma dheeleynin. Waxaa ka ah shaqaalaha ka ah, yani waa sarifa, lacagtun baa sarifa. Aniga qamaar ma dheelo, ma fahanti?
Adigu waa ku soo baaraya, ogow. Ani nin xunoo doqon doqon aan ku arkaa see adoo nin sacada aad dhulkaad joog kartaa, ma xariiftantid ma
Wallahi soo bar, wallahi isoo bar, isoo bar, Hadal hadal. Isoo bar,
Ya.
isoo bar, diyaar waxaa kugu imaada intaas waay.
hataa waxaan ku reer Gaafow baan ku weydiiyey, reer Gaafow yaa ka taqaana? Qofkaa ka taqaana male, maxaa ka dhabadhabow kaa dhigay? War dhiiga suyeel, dadkaaga baro, eelkaaga dhex gal.
Diyaar diyaar waa macaan, diyaar waa.
Haa, haddana lacagta waa lagu soo tuuraya.
Dairo, maamada iyo iska deji iyo
Nataasha, hadda lacagta tuur. 200 hadda u gudi horta kow, awel 200 uga bilow, 200 tuur Nataasha.
Haya, anaa hadda u tuura, iska deji dhib malaha.
Haye, 200 hadda lagu soo tuura horta marka hore, wixii ka dambeynaya lacag kalan ku arunaya.
Dairo, maamada iyo baadiyo iska deji. Dairo, iska deji, dad waalid waaye, iska deji.
Haye, luuqa isoo dhig waraa Khaliif Abshir, isoo dhig nambarkiisa baadiyo. Dega balaayay isku laalaabashada badan. Waa halkaa ninka dil, maxaa u guursata adigu? Ducaa qabto.
Gardaro kuma oosa dilin, ma fahamta? Ani walaalkay uma eexanayo, asigana uma eexanayo, laakiin ani waxaa ogyahay wallaahi bilaa hooyaday oo ka ajnabi oo madaxaas
Adigu calaa xabsigaa ku baratay ninkan, xabsigaad ku baratay, ducaa qabtoy, xabsigaad ku baratay ninka asagoo halkaa dilo loo xiray.
Xabsi kabacdi asbaranay, xabsi ah, xabsi kabacdi asbaranay.
Mucjisaa tahay, mucjisaa tahay adeer maxaani. Haye, Allah ku barakeeye. Haye, mucjisaa tahay, qof dhib badan
Inaad adigu waxay kula tahay walaalkaa nin garaacay inay familku kula heshiinayaan.
Hadduu walaalka xun yahay, hadduu fiican yahay, ma la ogolaa. Ninkan waa nin kaloo habar,
Ciddan waa aarsanaya Roble Maxamuud. Roble Maxamuud is not easy, way aarsanayaan.
ninkan kalena waa nin habar giira. Asaga wuxuu islaa walaalnimo, asaga wuxuu islaa walaalnimo oo canaan.
Adeer Daahiro, adeer Daahiro, hadda dhow, hadda dhow fiiri, adeer Daahiro, midaa ku sheegaa hadda dhow, wallaahi anagoo isqabno mujeedaa, maxaa la dhahaya, guriga Qadar Qiyaas wiil wallaahi ku dilay anoo isoo wacay, ma fahante? Anoo isoo wacay, markuu isoo wacay asaa u diray.
War Daaro, Daaro, may maqashaa? Ii kaadi, ii kaadi, Nasro, ii kaadi hal mar. Nasro, hal mar u kaadi. Nasro, hal mar ii kaadi. No Daaro, horta dhammaantiin waa idin salaamayaa.
Yama.
Intaas inay gaarto oo xaaladan intaasoo dhan banaankan lagu baarbaaro ma aysan wanaagsanayn. Muxuu ahaa, laakiin xaaladan waa xaalad iska faamil, dhib ma lahan. Midda kale, meesha waxaa iiga muuqda, haddii aad fahanteen iyo haddii kaleba, ninka in wax la'aan lagu nacay iyo in macnaha muxuu ahay wiilow dilay dartiis lagu dilay iyo lagu diiday iyo waxaasoo meesha wiil horta arrintiis ma imaan karto oo la dagaalay, oo sabab waxa waaye guurkoodii yaa ka dambeeyey, inuu gurigii kula noolaayaa ka dambaysay, waxaasoo dhan. Marka waxaad suubisaa arrintan iska duuduub. Khaliif waa taqaanaa, Khaliif iyo maamada gabadhan dhashana waa ilma adeer waaye, waa laba qofood oo ilma adeer ahoo macnaha haddana ilma isu dhalay. Meesha aad ka raadinayso dhanba ma ahan ina Abshir Khayre iyo ina Cali Khayre waaye wax dhan. Waxaad suubisaa marka arrintan niyow intaa iska soo duuduubtid, dadka ehelkaa caadi u wac, Daahirow, saas suubi.
Daahiro, labadoodana deji, labadaana deji, labadiina labadooda iska deji.
Oo asagiina aabihiisii, asaga laftirkiisana, Jaamac Dheeraha laftirkiisa, haddayba ayagii yaqaaniin macal Khaliif Abshir kulli inta macnaha group iyo wax isugu keensatid, wixii xaqiiqa meeshaas ka soo xallay, ma fahan?
Wiilkaan u qabaa hal su'aalo u qabaa wiilka.
Maya, wax weyne maba yaalinba dee wixii oo dhan.
Magacaaga muxuu ahay? Magacaaga muxuu ahaa, waryaa?
Shaafic Jaamac.
Yaasiinow, markaad wiilkan wiil baadiyi dishay,
Shaafici, Allah Shaafici.
Shaaficiyow, markaa wiil baadiyi dishay ee Khaliifa Abshir Khayre intaa u tagtay cimaamad ma saartay oo ma tiri waxaan sameeyey adee raalliga ahaw qalad ay ahayd? Habaamada ma tagtay, cimaamad ma saartay?
Waa raaligeliye, haa, aniga ahaanteeda waa u tegay, waa raaligeliye, madaxa ka dhunkaday, ma fahantay?
Haye, markaas okay waay.
Waa raaligeliye maamada mar walbana, Ilaahay kuma darnaaday, aa guriga imaado ama aa Ilaahay kuma darnaaday soo booqano mar walbo. Maamada aniga maxaa dhihi jiray, waxaa ka dhigtay hooyaday camal, waxayna ii ahayd, waxayna noo ahayd qof noo dhow, saaxiib, walaal, intaba ayadaa noo ahayd mar walbo, yacni aan garab taagnayn oo aan la joogno, ma fahantay?
Adiga aniga beriyan ku soo baarayaa, beritaan wacayaa reer suuq xoolaha ku soo baarayaa, adna kula soo hadlayaa. Haddaa qof xunoo doqon doqona kuu arko, anigu waxba kugu darsamaa. Haddaa nin fariida tahay, reerka waa la qurxinaa. Khaliif Abshir nimaan jeclahay wey oo naqaano aniga oo aan muddo isnaqaano oo dun wanaagsan oo madaxa oo gob ah, isagaan la dhilgaraynaya, anaan arrinta xalisanaya, ma fahamta?
Daahirow, macal aabihiisa yaqaanaaba macnaha qaabka laguu sheegayaba.
Diyaar waa insha.
Midda kale, dhib badanaba meesha ma jira iyo cimaamad la saaraba, ninku guriguubu kula noolaa jira cidda. Marka barnaamijkaas waxaad soo badaaniyo inta iska xirtid, Khaliif toos u wac oo odaga laftirkiisa ii soo qabadhe oo xaaladii macnaha waxa weeye xaaladda hoose ka dhig insha Allah.
Anaa la hadlaa Khaliif, anaa la hadlaa wiilkaan. Wali speed dambe yaan kuu maqal balaa ku speedse. Ciao.
Maxay tahay speedka, Daahiro?
Waxaasaa madaxa dadka cuno, dadka qamaarka dheelaya inta arka niyo muhiim baan qabaa ma qabo.
Speedkan moogtaa mid. Daahiro dhegeyso, Daahiro dhegeyso, Daahiro dhegeyso. Speedkan hadda ninkan aa kala hadlaysa mid cayra saasoo kale u sameeya, baahidana kama dhammaato qofka hadduu qamaar cayaaro.
Adiga xitaa Gurceelo haddaa ilaa ka baqa, wallahi waa kaa shakiyey oo billah waa kaa shakiyey, saa u eg tahay, saa u rufan tahay.
Waraana dhegeyso, aniga waraana aniga igu soo laabana, dhegeyso, anigu naag ma ihi. Wejigana kama cayile, naagaha wejiga ka cayile, dhegeyso, ma naag garooba ii malaysa aniga?
Caay isku kaa qarxiyo wallahi.
Maya, dhegeyso, maya, waxaan ka shakiyey mataqaanaa Gurceelo, waxaan ka shakiyey.
Anoo isu kala qarxinaya kalabka kalab. Arrinta aa meesha keentay aniga isu kay dhaqaysaa. Labadoodaba mar rabo inaad tuurtay ahaayeen, laba qofoo gubataa meesha keentay.
Dhegeyso, arrintaan kaaga shakiyey mataqaan Gurceelow, waa baxaysaa markasta guud wil unbaa gelaysaa, guud wilaa gelaysaa, guud wil lacagtan faraha badan qaato meeshaa marsiisan.
War waxbaa iga shakin, war waa iska baxayaan, balaa ugu shakisay. Dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso. Daahir, barnaamij kale noo fur saaxiib, khayr Allah ku siiya. Intaas nin walaalkii
Nio Dairo, Dairo
Gurceel adiga baa gadaal u degtay, gadaal u degatay.
gadaala u degta, waxaa lagama adkaa karo. See samayna? Waa iga daba wareegaa maanta o dhan. Hore noogu, Daahirow.
Daar Calasow, may
Wax bartay, wax bartay,
horta
maqashaa?
soo dhawow wax bartay.
dhegeysta, dhegeysta, dhegeysta. Ani waxaa igu soo dhacday walaashaa isku mudubtiisa digaha isku xumeen. Hadda meesha waxaa iiga soo baxday gabadha haa si toosa oo cad waaye.
Ayadoo practice na tusiyo practic ah.
Gabadha ma taqaannaa wiilkay daba socotay, wiilka kaloo gacan u qaaday gabadhan, wiilka way jeceshahay. Jaceylku waa balaayo, jaceylku caadi ma jiro.
Ma jecla gabadha, duruufaa qabatay.
Jeceyl isku wataan haddii duruuf qabato may nin kala raadsato oo wax haysto.
Maya,
War gabadha
Hadda Daahiro fiiri, hadda Daahir
jacaylku halis waayo, jacaylku halis waayo.
Jecel waaye.
fiiri baxa.
Weydiiyey.
gabadha nin madaxa dhalin madaxa Roole Maxamuud, wallahi bilaa tallaa wax kasta ka foqdila ka foqay aa
Hadda Daahir bacay daba, hadda Daahiro, hadda Daahiro, hadda Daahiro,
Ka tegi kartaa, nin kale aadi kartaa, jecel waa waxaas.
hadda Daahir bacay, Daahir bacay daba dhig. Dadka dhan waxay soo qorayaan Gurceelo xashiishka dhaaf. Maxaa hadda bacay ugu xiray? Anigu ma waalanayo, laakiin already bacay ugu xirto. Nacalaa kalabka hataa ku yaal.
Wallahi Gurceelo waa kaa shakiyey walaalow, xitaa timihii baad xiiratay, waa kaa shakiyey.
Ah, hadda waxaas waa laga soo gudbaniyo, waxaas cimaamadaa kaa saara, hadda dib aan noogu celin. Wixii waa dhammaadeen in adeer.
Fiiri,
Dadka qaar waxay soo qorayaan jecel ma jiro, qooqaa jiro kulaa balay war kommentile waa
Allahayo fogeyda in dhibaata igu filaney faraqaan ku haystaa.
Weligay ma arag wax iga fool xunba labadaanaan ka arkay. Laba habar gidir, xataa waxaan islaa majareera wuxuu soo qabtay. Weligay habar gidir saan u eg ma arkin. Laba iga fool xun labadaanaan ka arkay.
May, layrkaa ka dansanaaye waa kaa qurxoonaayeen
Malaaha nagu dhacday.
Adaa soo soo maa isago agta maxaa kuwa dula yaabe.
adiga. Hore Guriceel waa kaa qurxoonaayeen, layrkaa u dansanaa cidda.
Ma aqaan wallahi, habar gidir saas u eg ma arag. Ma meel qabriga ku jiraan isra. Anigu jareera u malaynaya marka hore. Iga tag dhe wallahi, Gurceel jar waayo wallahi. Waraa Daahir ha ibahdilin kalabkaa taawas, Daahir ha ibahdilin.
Haye.
Marka walaa weligii maanta meelaan ka bilaabaan garan waaye. Daahirna wuu yaaba arrinta. Dadkan qamaarka cayaara wejigooda dhanna caladaa saaran, mana qaboobaan.
Gurceelow, laakiin ninka wuu is istaagayay, adigu ma istaagtid moogtahay, waa qoorta keliyaad soo dhiibataa.
Wareedha niyo dhib male, anigu qoorta aan soo dhiibta naag lagu saamiye, naagaha la yidhahdo barida itus iyo dhabarkee. Anigu hadda xataa macnaha dhegeyso, niyo hal mid aan niyo hal mid niyo hal mid niyo hal mid aan ii sheegayaa.
Maya, maya, wallaahi kuwa sagareeyo keliya qoorta soo dhiibta, qoorta bisaad soo dhiibataa baasha maxaa bahalka marmarka qaar istaag ku dar.
May dhiigga saruurkii uu ku qaadine one speed saruur cayaara haddii one speed
Hordhiis.
War war baa idin hayaa, war war baa idin hayaa, dhegeysta arrintaa kaas gudba, war baa idin hayaa.
saruur cayaara la keenay.
Mi maqlaysaa Gurceelow?
Agta nin habar gidir oo waxay wadataa oo macnaha in
Ah,
Mi
adeerkeeda waxay
ma niyo
maqlaysaa?
wadataa malahan ceeb kama imaan kartaa, fiiri.
weligay isma lahayn dad, weligay isma lahayn dad habar gidira meeshaan la keena.
Mar walbana ninka naagta qabaa mas'uuliyaddu saaran tahay, waxba mashaakil meeshaan ma jira, fiiri.
Wallaahi oo bilaa maanta dhan hoosaan ka xanaaqsanaa.
Ceebtu asagay u taallaa ninkaas haddii uu
Caawo dhan waxaan islaa ilaahu labadooda ha ka dhigin bax caashaan caawo dhan lahaa. Hadday bax qumis iyo bax caasho noqdeen, alxamdulilah, ha isla jabeen nacalaa abood ku yaal.
dakanaa ka dhaxaysa miya? Yaa.
Dabkuuna saari lahaa sacadkaasaan ku fakarnay. Arrintu waa ka waaweynaa arrintaas. Ee mar walba dabkana saari
Waa ka fiican yihiin.
Saruurka iyo sacadku jecelka waa jilaan. Ani meesha sacad.
War waxaas, war waxaa ma jiraan sacad iyo saruur xariir.
Niyow, aaway Gurceelow, maqlay Gurceelow.
Saleebaana naga jacayl
Ah,
Waxaa jirta mataqaanaa, fiiri.
Saleebaana naga jacayl xumaan, laakiin Gurceelow.
Sixirka wax ka weynaa jiro waa jaceylka, ma fahanti saaxib?
may jacaylku waa weyn. Waraa fiiri, waraa aniga fiiri,
Laba qof laba qof oo daayar da isjeclaata dhiiggii isku shubay wallah, maasha Allah.
waraa jacaylku indha male. Markay daruuf iyo jacayl isu kaa helo oo jeebkunu ebriyaa saaxiib, waxa lagu leeyahay oo dhan dulqaada u yeelanaya, laakiin hal maalinaa qarxaysaa ninkaa, hal maalin oo qarxay.
Qaacidada saxda jaceylka indha ma laha, si qaacidada saxdaaba jaceylka indha ma lahano, fiiri. Niyow, qofka qalbigaa laga jeclaa, indhaha lagama jeclaa, ma fahanti?
Maya, ani waxaan la yaaba laakiin ashkee wuu ku raaxaysanaya, ma ooynaysa intaa mudka ku jirtay.
Aniga meelka waxaan ku maqnaaba, adinka waa doodayseen, wiilku muxuu dhahaa mataqaanaa? Roobna waa da'a, saaxiibtiisna waa ag fadhisaa, bal jawiga ninkaa u balansaa ayaga ilaahay ku dhaariyey.
Ee.
Annagana waa ka annagana gurigeena baati lagama helo, nina rooba u da'aya.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Bal eeg bal eeg, wallaahi wiilka Sacad ninka nasiib badan uu jiro maleyma, Ilaahay isku xafido. Laba oo waxaa waay family yar oo qurux badan oo yar yara, maasha Allah. Marka waxba sixir yalle, wallaahi bilaahi.
Niyo anaga, niyo anaga fiiri, niyo anaga, niyo anaga
Wiilka Sacad, wiilka Sacad waa nasiib badan yahay. Walaalkeedna
Wallaahi nin nasiib badan waa
haddaan
intuu dilo gabadhina ka soo watabay, walaalkeedna intuu wax
wallah.
niyo anaga, niyo anaga habar niyo anaga habar niyo anaga habar gidir haddaan ciddaan walaalay oo naga yaro yaraanka habar gidir oo saruura waa dad sharaf leh.
u geysto gabadhina ka soo watay, nasiib waaye waxaas.
Xataa gabadhu gabar caasiyada ma ahan, laakiin niyahow ninku markuu wax jecel yahay waxbana uusan haysan, familkiina wuxuu ku xalliya aan lahayn, oo cunuga caanihiisa ay familkii gabadha ka qabta ay siiyaan, ina adeer waa dareemi kartiin. Bahalku mar haddaad lacag dollar jeebkaada ku hayn waxaa tahan kurniyow kabaha la mid taha. Marka arrintan jeeb xanuunay ahayd ma ahan. Qamaarka xunkaana ciyaalka Xamar wuu kala reebay oo habar gidir oo maalin walba leh adeer adeer Daahir Calisow, nin habar gidir oo Daahir Calisow adeer laa arkaysa. Gormuu adeer u noqday? Waa wada siman tihiine, rag walaalaha habar gidiraa wada tihiine. Marka niyow waxaan ciyaalkan sbiidkan waa in laga jaraa balaaya cayaarayaan, iimaanka ha beeleen.
Gurceel waa iska qaylinaysaa.
Cabdiraxmaan Geediyow, maanta o dhan waxbaad riixeehe inaan kugu soo riixaan u malaynaa alaab markhaatigeeda wadata maad ka joogtid.
Maya, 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 waxba ma riixaya saruur iyo sacadna caawa meesha wacdana ku inay jeceyl isku raacaan.
Ninkan Sacad Catooshira ka nasiib badnaa wallahi.
Laakiin maamada way noo tubaraacday, maamada way noo tubaraacday. Ilaahay dhinaca naga marshay.
Waa ciilantaa niyo saruur saruura, waa ciilantaa waxa ku ciilan mooyaan.
Waxay tiri wiil inaadeer maamada, laakiin
Dee maxaa ceelin in adeer uga are nin
Ciilantaa Meesha barnaamij ka dhac la falanqeynayaa Saleebaan, maxaa
inaadeer maamada, laakiin maama firi,
oo nolosha jaxjaxday.
meesha keenay?
inaadeer maamada xataa way noo tubaraacday. Waxay tiri
Adigu amiin jiis
Waa gaabaa tahay aamusniya.
Mawliid macaane walaalkiisaad gabadhii inta soo siisatay meeshan soo kortay, maad naga dhaaftay.
inaadeer maamada way noo tubaraacday. Waxay tiri Inaadeer ukaadi, inaadeer ukaadi.
Dadka nabar giirtaa is wataad adigu wax ka dhigaysaa.
Maamada way noo maamada way noo tubaraacday maanta. Waxay tiri baabuur dameer Habargidir maa jira Xamar. Maamada xataa dameer Habargidir gaariyay sheegaysa.
Ha ha, waa waa gaariga yarka oo dhowrka jawaan qaada.
Waa naxay. Ah, maamada baabuur dameer Habargidir markay tiri, wal dameer Habargidir xaggee iska soo galaa?
Hadda dameerka Habargidir waa xaragoodaa, waa gaari matoor oo furo lagu kicinayo, dee saasay ka wadaan.
Dameer Habargidir
Meesha jac naq ay kala yihiin tolkan Mudulood, jac naq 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 yaa bahal ordayo oo 70 iyo 80 soconayaa la yidhahdaa yaa.
odagan gowsaha weyn wax walba uu dhegeysana. Laba jeer dameerka dameer Habargidir markay tiraadaba waxaan istiraa goormuu dadkaa deji doonaa cambuuluba doontaba. Wallahi kanaa la yaaba, kanaa iga yaabsha. Marka Ilaahay hana muuti
Dameerka sheekadiisa, dameerka sheekadiisa kubadii raagacilaha xasuustee.
arrintaas. Ilaahay horta khayr noogu dhameeyey, laakiin hooyadaas gabadhaas in adeerteen oo bax caasha ah si fiican ay u hadashay. Ilaahay khayr ha siiyo walaashay, waa qof wanaagsan oo waalid ah. Gabadhuna gabar xun ma ahan, laakiin familkan ha la ogaado. Sacadka sheekadan aa leedihi wiilkeenna waa soo cadaynaynaa, joojiya. Maamadii hooyaha leedahay wiilku waa Sacad, qof kale maxaa ka raadinaya? Marka Sacadow arrintaas iyo Saruurow hoos u astura, khayr Allah ina siiyo.
Maya, hawshaas waa dhammaynayaan. Warhaadha sida kale ii warrama jawigiina. Gurcaalow ii warran, maalin dhaweed mudaad noogu yaacdada.
Niyo inaadeer waxaan hayna male, odagaana iska ag fadhinaa meel kale hadda arkay.
Dadka inaad ugu abtay xuntaan ogaada biriqa abtigaa ah.
No, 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 war awow ii yihiin.
Maalin dhaweed maygaad noo qabata, maxaad soobisay? Maxaa laa kuma ogi waay.
No, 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 awow, no, awow iya, awow iya. Aniga nin reer Liibaan ree abti u yihiin, nin mayl adaga aniga abtigaya maxaa kaa qaldan?
Marka biriqa waxuu ku ahay awow miya?
Biriq waa awowe, macnaha asaga abtiga. Fiiri, waagii hore abtiga markay yidhahdaan Daaroodka anigu ma ka jawaabi jirin, ayagaa issaara, abtiga ma ahane. Anigu hooyay dhaleen Mareexaan.
Ah, okay.
Marka laakiin anigu nin ree ayaan la iska dhalaa, nin ree weel dhalaa, ree gaban aabeen, nin ree gaban, anigu nin ree gaban, hooyadana waa maama ree Liibaana, ayaan la iska dhalaa aniga shushu miya aniga.
Ha, alxamdulilah, inta yaroo aad ku hadlaysaa waa noocaas, waa yaabanahay markii hore.
Ma saa meel anigu marmara iska dhiiqdheystaa xoogaa yar iga dhadhacaa ma ogiye. Nin tolka neceb miya? Nin tolka oo dhan waa jeclaa.
Warkaa ku dhan, warkaa ku dhan. Warnow Dairow, saas hubi insha Allah, saasay ku qurux badan tahay inuu ma fahan.
Oo kaalay, abti ii soo celi, ma nool yaa weli hoosuu maanta dhalay, abti ii soo celi.
War nin wax barto, nin wax barto, soo dhow saaxib, nin wax barto.
Abti ii soo celi kow ahay adeer, aaba Daahir ah.
Reedha waa idin salaamayaa dhammaantiin. Walaal Akshayow saaxiib, aad baa kuu salaamaya kow dheh.
Sharafi karaama taliya waa wareer.
Maxaa haysaa niyo? War waa wareer reer niyo, in adeer wareer adduunkan kama dhammaaday, war siiya niyo.
Caawa arrin jecel aan
Gurceelow, abti ii soo celi, aaba Daahir maa loo bixiyey?
Seef waa seef, waa taliya xaaladda bele ma jirdho, hadday jirdhana ma buudho.
Ma buura, ma buura, xaaladdu waa seef.
Aab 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 aabba ii soo celi yiri, aabba ii soo celi, hoosuu fadhiyaa
Gurceel weliba qaylinaya Gurceel.
Aaba ii soo celiyay Baashi ha.
abti.
Dhawaaqa gurcelo caado dhawaaqa.
Fuustadii ugu darnay anigu lagu riixa waxay ahayd islaantiisi yaa layidhi Gurceeltuu diyaarad u diray ee dabadeenna asaa tusta. Markaasuu Gurceel wuxuu yidhi layidhi oday 70 jir muu ii maleeyay. Fuustadaas keliyaa lagu soo reexay. Habar giirta kale haddii lagu reexo horey ku ooynayaan ama Hawiyaha 2 days aa lagu ooynayaa. Aniga cayrsa ila dagaaleen, qof loola dagaalamo male, waxna igama halaabin, ma fahanti? Marka nin dulqaadka waa loo dhashaa. Nin ciid barkan u eedoo soo jabay, saraakiil waaweyn la soo shaqeeyey, korkiisa xabado beekaama ku yaalaan iyo ninaan weligiis xabad ku dhicin oo nin TikToka lafa ku sheeganaya marka arko waa la yaabaa mogta.
War kaalay oo Gurceel saaxiib, ma askari ba ahayd? Xabadu waa maxay?
Xabadaha sheegay maxay tahay? Maalmo nin Habar giira askari noqonaya jirta micilaana ii saarnaa.
Hadda way war yaa ilaah.
Hadda ka hore hadda ka hore waxaa la yidhi mataqaanaa Gurceelow?
Gurceelow, Gurceelow, caawa ma waxay keentay
Wallaahi wallaahi oo bilaahi talaa ciidamada adeer Caydiid oo u diro gobollada dhaxaan ka mid ah aniga askari riyoonayne.
xagee marka xagee kaaga dhacday? Macnaha meel muuqato ma kaaga dhacday?
Aniga fiiri, war dhegeyso, waxaas waxaa sii weydii kara qofkii oo markaas oo gooni ii rabee. Dhegeyso, xabado jirkayga ma kala jirkayga ma may dhegeysa hadda nin Ciise Maxamuuda taa, adiga dhegeyso, jirkayga xabadaha meesha uga dhacaan ma kala macaana.
Maya, gooni ma aha ee ninka ragga xabadu fiiri horta de dhegeyso, ha qaylin. Hadda ha qaylin adiga, fiiri adiga ha qaylin. Haddii aan kuu dhammeeyo, aan kuu dhammeeyo, fiiri horta aan kuu dhammeeyo, hadda aan kuu dhammeeyo, hadda
Dhegeyso, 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 dhegeyso.
Gurceelow, halka mar aan cayr jeclaa mataqaanaa?
aan kuu dhammeeyo hadda Gurceelow fiiri.
Marka ay dad isla hadlayaan in war laga badiyo waxa weeye rajo kama qabtid.
Gurceel
Maya, maya, lagama yaababa.
saaxib
Anigu waa caburinaa, inaa caburisho anaa jecel, anaaba caburinayaba.
hadda ma qaylin marka Fiiri.
Waa qaylinaynaa meesha maxaan ku haynaa
Hal yar oo cod fadhiso wallahi.
Gurceel.
odagiina cambuulow cunaya.
Maya, Landheero, Landheero ka dhex bax bal labada hoo hadlaan. Gurceel
Fiiri, horta niyo midaan kuu sheegayaa.
Ha Gurce.
Horta dadna horta dhegeyso, dad waxay sameeyaan TikTok ay xaniyo ku sheegtaan.
War Akshay waa laandheere. Haye bal hadal, haye hadal.
Niyo anigu waa dagaalama niyo. Ma fahanta? Dhinacay noqotaba waa dagaalamay. Dagaalkuna ma ahan aniga wixii dhiiggayga iyo shaqsi ahaanteeda iyo magacayga u socdaan la dagaalamo. Lama dagaalamin. Cunug yar TikTok intuu soo galay libax raasoo laandheera sheegta anigu miyi. Niyo nin Habargidir oo iska dhalaan ahay. Si sharafaan usoo dagaalamay. Xabad hadday ama lug kaaga dhacda ama gacan hadday ama madax kaaga dhacdo, xabad waa xabad, jirkaada meesha ka hesho ay ku dhacdaa. Marka inaad eer
Maya, bal meega siiya marka Gurceelo meega u mudaa ninka.
Ha okay.
maag meeshaan maag male, hadday maag noqoto waa
Bas hadda ma
Maya, ha
iska deganaya, maag ma rabo.
wuu hadlaya balmuudgal.
hadla dee, maya si meega dhig bas ha hadla.
Ha fiiri, horta niyo how habargidirnimadan aad ku dhadhamayso Ilaahay baa kaa dhaliyay, cid horta kaa saari mayso, ha welwelin. Macnaha waxba macnaha Habargidir ku dhibin waa tahay Habargidir.
Waa ku yaa ku yiri waa ku yaa ku yiri waa ku walwalaanayo.
Muud hadda muudgal, hadda muudgal.
Yaa ku yiri hadda meesha maxaa aniga maxaa iga no aniga maxaa iga dhex raadinaysaa marka?
Akshayo maa qaqabato, Akshayo maa qaqabato.
Maxaa iga dhex raadinaya aniga marka? Qolkaan yarkaa maqaayadan iskugu nimaana dadka lagu caawiyey, maxaa iga dhex raadinaya?
Akshayo waa qaqabato, iyo qaqabo, iyo qaqabo, iyo qaqabo.
Firi, maya maya, nima marta hadda adaa ku qabanaa sababta wuxuu kira taqaana mawla cayarkaas buu baanin waxaa yarta tahay. Iska daa, iska daa, ka dhac marka mawla cayarka dadka lagu caawiyo iskugu imaana tagay, iska dhaaf
Gurco rallow rallow dheeraad. Allah waa qabtay.
biso.
Maqaayadan dadka lagu caawiya isugu nimid, muxuu iga dhex baaraa marka? Ma macdina igu jirta? War ilaa yaa
Wallah qalbigu kaa dadka marka
Rallow.
meesha dadka lagu caawiyo iskugu imaana masaajid
Libax waa kaa dhex arkay Gurco. Akshayo Gurco caawa waa fiiriyey, libax waa ka dhex arkay magaran.
waa kaa qab
Muudgal marka. GPS kaasoo GPS kaasoo kaa qabtay wadaa maraayay, GPS kaasoo kaa qabtay.
mara ducaa iskaara marisa iskaara.
Fiiri Akshayo marka
hadda ka hore mid wuxuu yiri mataqaan Gurceelow doqon maa tahay, u fadhiista Daaroodka maaga markaas aara qaabkaas uma shaqeeyo. Adiga dhiigga ma lihid miyaha? TikToka dhiigga lagu yeelaa maxay tahay? Ma tagnaa ir meelaha degno furunta haddaan rabna xabad inaan dhegaysano.
Hal mar fiiri,
Marka nin TikTok
arrin baa ku hayaa Akshayo, ma maqlaysaa Akshayo?
hal mar Gurcelo, hal mar fiiri wax bartay ninkan meesha ka xirtay kuu sheegaa. Waa la dheeriso la dheeriyaa laastig waxuu karaa taqaana hadda mawla dadka lagu caawiyo iskugu imaana waa cayarta.
Fiiri qofka marka, fiiri xaafadahan wireless ku xiran yahay, wireless waxaa jira free ah moogtahay. Marka agtada maraysa wuu kuusoo qabanaya moogtahay. Ama hadda aan wada maraya GPS ka wax ii qabtay ninka la
Jibi
fiiri, aniga maqaayadan waxaa kula yaaba mataqaan, maqaayadan saa sadaqa u aruurinayna, annagii isku soo jeesana, xanuunsannahay, ma dad waalananahay, dadkii tiimka ayo isla shaqaynaya wax arka iska xirtay.
yidhaahdo.
Marka meeshu meel maba ahaba, waa meel nooc kalaaba.
War Gurceel waa ku wataa adiga iyo Akshay saaxiib rag kaftanka igu baxaateen raalla waa kula kaftay awow.
Maya, waa kaftan, laakiin wallaahi oo bilahi tallaahi Gurceelow
Hal laakiin marka la kaftamo sadaqada maxay kugu soo dhacdaa? Sadaqada maxaa ku dhintaa sadaqadan marka?
hadda in adeer hadda qolkii harasaan ka dhigaynaa, qolkii hadduu noqdo qol maag, sadaqa iyo maag isku meel ma galaan.
Fiiri xilligan marka la gaaro, xilligan marka la gaaro dadku sadaqa lama ururiyo, soo seemana kuu sheegin.
Wixii waa in la kala duwaa, wixii waa in la kala duwo.
Xilligan marka la gaaro dadkoo dhan ba qalbadaa taagan ba. Waxa weeye
Hadda waa kan abta iisoo celiya hoos fadhiya maanta oo dhan, maa soo qabatiin ninka odagaa fadhiya hoose isaaqaayo habar jeclaayo.
xabsigi ma ka soo baxay?
Ma aqal wallahi soo celiya wallahi waa hadda Daahir fiiri, telefoon kale ku jiraa.
Gurcelo ay qofka wallah.
You think inuu mood noogu jiro? Line kale u furan. Anuu hal telefoon aan wataa, cayrku hal telefoon ka badan ma qaataan, waaba waali laba telefoon daa qaata yaa u shaqeeya? Hal xabaan wataa, hadda telefoon kale ku jiraa Daahir, intana mood noogu jiraa.
Halka telefoon ku wareer, halka telefoon ku wareerna tahay.
Horta Gurceelo aftigaas aawa gabadhii uu qabi jira aawe, intay ku dambaysaa ayada?
Gabadhii hadda anigoo hadda moogtahay anigii been iga sheegtay, waxay tiri Gurceel hatuu diyaaradii soo diraan naasaa dabada tusay uu yiri, tiri maalintaas waa layga gaaray, dib dambe looma arag. Say u tiri hooyadeena waa Habar Gidir, tiri abti hooye gabar Habar Gidir ay dhashay, gabar ay dhashay, Ilaahay baan ku dhashay, nin abti waa Habar Gidir, ma fatadeeda naaskeedu fiirshaa? Waxyaala dhaqan aan u lahayn jirta annaga moogtahay, wax kale ha nalagu sheego.
Fuustadaas yaa kugu riixa? Fuustadaas yaa kugu soo riixay?
Daahira ugu riixa weliba wuxuu yiri Gurceel markii dabada naas abtis muxuu yiri? Uu yiri qof Habar Gidir oo igala hadla arrintaas ma la arka, xanigaygaa iskaga difaaca Daahir ma ku jiraan ku yiri arrintaas. $1000 iyo hadday dhihi lahayd ama 500 waxbay ahaa lahayd, laakiin diyaarad $23 naas iyo daba lagu arkaya ka war. Marka fuustadaas fuusta waalanay eed waagaas
Maya, aawe horta gabadhii aawe, ma iyada aawe, ma la arkay ayaantaa?
nin Ethiopian Amxaara guursada awalba gabadha meesha wuxuu imaan jirta baahi ahayd afarta waqti wuxuu siiyaa canja.
Fuustadaasi saacad iyo bar 2 saacan ka shaqeynayna, ma fahanti inaa hirgelin.
Walaa maalinta hal saac soo ugu soo riixday inkaar qabto waay tan ugu soo riixday.
Sawna qeyba ka hentay. Adkaata, adkaata.
Ayadaa waxay tiri mataqaan horta markaas maxkamaddaa naga halawday, qolkii weynaa naga halaabay, qol yaroo GB a lasoo furo moogtaa.
Qolka yarkaa wax lagu kala kiciyaa la rabaa. Kii xunkaayo diifka lahaa miyaa uleega Daahir waa boodbooda. Kii xunkaayo wasaqlaha miya diifka lahaa Gurceelka ahay? Ma kii xunka ahay? Haabti haabti gurigu fadhigu ku wareegsadaa Daahir too boodboodo. Anaaba qolkaasba anaa la igu shida marka ugu horreysa. Marka niyo Daahir waa xariif. Dad laakiin uqdad qaba oo laba maalmood ku ooynaya Hawiyaha markaa arko walaa waa xanaaqay. Intee lay cayna aniga cayn qol aysa igu caayin male. Jooni jooni Gurceel baahane Gurceel ah.
Ma maqlaysiin? Caawa horta warweynaa jira caawa aniga.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Mudgal waalaikum salaam waraxma. Qamiisan ku balamiy maxaa ku keenay? Qamiisan ku ballamin.
هيا أبتي معي هيا.
Qamiisan ballanaaday aniga iga daa isoo qabada faraha bal stress deg.
هيا أبتي معي هيا.
Dhegeyso.
Marka lacag la raadinaya abti macaanu iska soo jaraa ma asagaa wada dhala dadkan nacala abiyunka.
Caawa horta ooyinaa socota Cabdiraxmaan Geediyow.
Waa gartay, yaa oynaya? Yaa oynaya?
Xaafadihii Dashaboo dhan waa laga ooynayaa caawa.
Adaa dhihi jiray.
Ii, Maraykankii Minnesota. Ii, ii. Maxaa loo oyeysiin? Maxaa loo oyeysiin? Qabiil ma haydin miya?
Sheekadaas maa keentay?
Dad adag ma haydin miya?
Macan tubaraaci taasi xabsiga.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ku dhaha.
Ah.
Oohin haddaa la soo wacay.
May Oo yarka macnaha Ma xabsigaa ka hadlay mase wax kalaa jiro?
Waxbaa dhacay, waxweyn baa dhacay. Ti waxweynaa ka dhacay xagga waxweynaa soo siyaaday.
Abdeydaa soo dhaca miya?
Abdheyd soo dhacaa hadduu Gurceel ogaalahay waa hore cabaysanahay ooyintiis. Ii, ii.
No, no, aniga ha igelinin baddaas waa ka baxay. Adiga uunso laakiin baddaas ha igelinin. Kalabka hataa cunay aniga wane badda no baddaas ha igelinin.
Ma wallahi waa ooyin, wallahi waa ooyin.
Aniga ma rabo walaalay reer Xaaji Saleemaan si qalada inay i arkaan. Ninkaas waa u duceeyaa markaan.
Gurceel, Gurceel, thank you, thank you, Gurceel Landheere. Ruwan salaam tii maxkamadda.
Ah, mar kasta waa u duceeyaa. Walaalkay mar walba waa u duceeyaa.
Ma horta Ninkaas waa la xiray, waana hadda kulley update ka soo dhacay. Sii daa, maxaa update ka soo dhacay? Maxaa xukun maa dhacay?
Maya, mar raba inaan sheego. Ani waxaan rabaa dadku ayagaa sheegaya, ayagaa afkooda ku sheegaya wax weyn baa dhacay caawa. Arrin weyn baa caawa dhacday. Wallaahi wa bilaahi wa tallaahi been sheegin caawa wax weyn baa dhacay.
Daaro noo sheeg dee. Waa jecelnahay.
Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun.
Xanta waa jecelna waqtee noo sheegniyo naga dabagee.
Ma horta ninka
Adduunya qaraab, adduunya xaalkaaba.
Ha ku diganin ninka, waa ha ku diganin, ha ku diganin, ha ku diganin maa la lahaa. Ii sheeg, ninka horta waa nin ehelka, nin qaraabada, waa xiran yahay.
Adduunyoy waa la leeyi, adduunyoy waayo badan.
Wixii dhacana way soo wada baxayaan Dairo, laakiin mid baa kuu sheegaya Dairo. Horta ninkaas nin wuxuu ahaa shaksiya meel meesha iska joogo adig ku caacaayo ama ma taqaannaa ama daaroodkaas asxaab la ah. Ninku waa nin Hawiyaa, ninku waa nin Habargidir dhibana ah. Now qofkii ma taqaannaa ku digtaana ani waxa u arkaa madaxba markaanoo kale ha laga kaleeyo, markuu soo baxo aan aragno. Haddii laakiin la dhahayo ninka
Adduunya waa la leeyi, adduunya waayo badan.
daaroodo asxaab la ahay ama daaroodo nacamleeyo u ahay, waxba nagama gelin haddii la dhahayna waa yeelkadeed.
Warwaraa jira, waxbaa dhacay caawa, waxbaa dhacay shibska dhaha.
Wixii jiraa way soo baxayaan. Gurceel baan aan sugaynaa oo tish soo qaata oo ooya.
Maya, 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 wallahi aniga hadda fiiri horta qofka markii la xiro aniga waxaan u sameeyaa saan loo hilmaamin. Niyo aniga horta dadkan Habargidira ama Hawiyaan meeshaan joogo baraha bulshada aan ku kulanno in adeero aniga ima biilaan anna ma biilo dad walaalaha wada dhashaana. Aniga raganimo uma aqaan qofka hadduu xiran yahay walaal ah kula dhashay in lagu farxo ama lagu daacdaacsado. Walaalkeen dad naga awood badanuu gacanta ugu jiraa. Hadduu Ilaahay Maraykan bariis uga qoro inuu sii joogana wuu sii joogo, hadduu baxo wadankii uu ku laabtana waa wiil reer Xaaji Salaamaana xildhibaan uu noqonaya hadduu Ilaah yidhahdo. Laakiin anigu ninkaa waa nin walaalkay ah, waa u duceeyaa bis. Reer Xaaji Salaabaanna inay ii arkaan qalad sheegidiisa badanaa dembi badana aniga madaxa la ii saara. Waxaa la yidhi Gurceel fiisu naga dhex arkaa. War Gurceel qof soo saara male, saddex akoonaa iga xirata anaa hadloo balaaqiya meeshaan ka qayliya. Si kale ha la ii arko Gurceel tiishoo wataa wou ooyaa wixii hala dhaho. Laakiin niyo anaa iswada qof aana sharawd uga baahnayn, qof aana niika uga baahnayn. Laakiin wiilkaa reer Xaaji Saleebaan waa ila dhashay. Ilaahay cadowga ha ka soo daayo. Hadduu waddanka ku laabtana waa nin walaalkay, hadduu joogana waa nin walaalkeena. Marka ninkaas toobigiisa aan ka baxno, aan iska dhaafno, waa nin walaalkeena.
Ninkan nin baa soo qab Seega Baariyo hadal muudka soo bax. Seega Baariyo muudka soo bax. Ninkan waa Cabdullaahi Ciise Daar Cabdullaahi Daar waan ku baray ninkan. Cabdullaahi Ciise hogaamiyihii dhammaa oo Soomaaliya wiilku adeerku ahaa waaye. Waryaa hadal muud ka bax maanta leen soo qabaan leedahay. Daar Caliso waa kugu keenay hadal. Sayga hadal dee. Maxkamaddaa joogtaa hadal.
Gurceelow, Kiiskii kale ma ka hadashay?
Muudka looga bax ma yaqaan odayga.
Kiiska oo Dayaxdan Nuursha arrintiis ma ka hadashay horta? Qaabkay uga hadashay?
Maya. Dayax waa ka hadlay, laba jeeraan dayaxa ka hadlay. Mar waxaan idhi, niyow Abgaal abtiyaal bay ku yihiin. Waxaan idhi abtiyaal ka dhac, businesska Allah kuu barakeeya. Saakana waa ka hadlay, waa markii labaad. Waxaan ku idhi waa la ibloggareeyey, blogaa la isaaray. Niyo anigu blogga marka qofka blog hadduu isaaray aan ka xanaaqo, qofka dumarkaa wey markaas xiriir aan la leeyahay. Laakiin nin blog isaaray, qolkan Daahir Cali soo blog lagu dejinaya, keygan blogku dad ku dejinaya, qolkan Daahira layga tuuraya, keygan wax ka tuuraa. Waxaas niyo nin ragga meel lama soo fariisto. Ragga Hawiyaha ah oo Hiraab oo dhan ah waxaan leeyahay isku xishooda. Wiilka waa wiil Hawiyaha, waa wiil Hiraaba, waa wiil sheeqaala oo martiila Hiraab ah oo nala dhashay. Seedinimo anigu kuma taageero, laakiin wiilka ha laga leexdo.
Maya Gurceel, laakiin wiilka hadda waxaa gardarro ku ah Ceer baa gardarro ku ah oo ku gardaroonaya.
Maya, adigu ha kala qaadin aan kuura fiiri.
Sacad Sacadna waa difaacaya.
Neo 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 neo
Fiiri, dhegeyso horta. Difaacaya, fiiri.
neo neo.